Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowga sanadka 2020-ka la kowsaday dardar xoogan, taas oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Waxaanay sidoo kale maamulka dowladda hoose degmada Burco gacanta ku hayaan samaynta jidad cusub iyo sidoo kale qaar ka mid a wadooyinka ay hore u hirgeliyeen oo lagu samaynayo dayactira. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa kormeer indheindheyna ku tegey qaar ka mida dhismayaasha jidadkaasi, kuwaas oo bulshada gobolka Togdheera ka saacidi doona isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa telefishinka Horyaala uga warbixiyey jidadkan cusub ee ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Maanta oy taariikhdu tahay 7-dii bishii saddexaad 2020, goobahan maanta waxaan u baxnay shaqo kormeera oo magaalada gudaheeda ah. Waxaanu soo kormeernay waddooyinka ka socda magaalada gudaheeda oo dhan 10 waddo. Waddadan aan iminka taagannahay waxay ka mid tahay 10-ka waddo ee insha Allahu tacaala socda ee aanu doonayna bishan aakhirkeeda insha Allahu tacaala inay dhammaystirmaan oonu xadhigga ka wada jarro. Waddadan waa waddadii Burcadii hore la odhan jiray qasabka. Qiyaasahaan iminka dhisinay ee iminka ay waddadan ka tahay waa 750 mitir. Waxay ka mid tahay 10-ka waddo ee magaalada gudaheeda ka socda. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala dadka reer Burcaan oo sheegaynaa, dadweynaha iyaga wanaagsan, in waddooyinka aanu gacanta ku hayno dadku lixijecladooda yeeshaan oo nala ilaaliyaan. Oo haddaanay dadku nala ilaalin, wixii aanu dhisno o dhan waxba kama jiraan bay noqon. Ee dhibaatada waddooyinka u geynaya waxaa ka mid ah biyaha lagu shubayo, xalka lagu shubayo, qashinka lagu shubayo iyo wixii la mid ah. Kuwaadi waxaasoo dhan waxbay yeelayaan waddooyinka. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka daayaan waddooyinka aanu dhisayna faraha badan leh, in laga ilaaliyo waxyaabaha waxyeelaya. Waddooyinkaa waxaanu ku dhisano ee faraha badan iminka aan sheeganay waa muwaadiniinta reer Burco cashuurtii aanu ka qaadno. Muwaadin, cashuurta lagaa qaado xaq waxaad u leedahay inaad nagala xisaabtato maxaana loogu qabtay cashuurtayda. Annaguna xaq muwaadiniinta waxaan ugu leenahay inay si hagarla'aana cashuurta u bixiyaan, sababtu tahay tadawurka iyo horumarka magaalada tan Burco oo ah magaala madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxqabadka iyaga iyo horumarkuba wuxuu ku xidhan yahay cashuurta muwaadiniinta laga qaado. Markaa taa iyada aad iyo aad baan uga codsanaynaa. Shabagyada badan ee iminkaanu iyadana gacanta ku hayno ee laamiyadii hore ee Burco ama siirogii weynaa ee Burco aanu iminka iyagana gacanta ku hayno iyo dhirayntoodaba, waxa weeye in nalala ilaaliyo oo dadku ay ka ilaaliyaan.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaale, magaalada Burco.